Madaxda ugu sareysa jaamacadda Simad ayaa maanta xarigga ka jartay isbitaalkan oo si casri ah loo dhisay, waxaana loogu magacdaray Doctor Samid Hospital. Isbitaalkan oo loo dhammaystiray dhammaan qalabka caafimaadka ayaa qeybaha uu ka kooban yahay waxaa kormeeray madaxda sare ee jaamacadda Simad, madaxda hay-adda Direct Aid oo madaxdeeda ugu sareysa ay dalka u yimaadeen sidii ay xarigga uga jari lahaayeen isbitaalkan. Gudoomiye ku-xigeenka agaasimaha caafimaadka isbitaalka Doctor Samid ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Doctor Maxamed Cumar Aadan. Waxaan ahay directorka, vice directorka medical serviceska cusbitaalka. Cusbitaalkan waa cusbitaal almost 50 sariir ka soo kooban. Waxaa ka shaqayn doona 14 dhakhtar oo ah mutakhasisiin ah nursingka. Ilaa hadda waan isku keenaynaa, laakiinse iyaga laftooda aaday u badnaan doonaan, 20 kama yaraan doonaan insha Allah. Waa cusbitaal maanta wax kasta laga heli doono oo high tech ah. Waxaan haysanaa xataa oxygenka haddaa aragtaan. Waa maahan bes cusbitaalka wuxuu isticmaali doono, waa meelaha kale insha Allah waxaan rajaynaynaa wax siino. Labka mashiinada yaalla waa mashiino casri ah. Maxaa la yidhaahdaa, xataa inay qaliinka waxaa jira qalab casri ah oo welibana xagga lafaha waxaan haysanaa hadda inay C-arm. So wuxuu noqon doonaa cusbitaalkan cusbitaal wax kasta oo casri ay yaalaan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeegi doona, oo nidaamkiisa insha Allah uu noqon doono nidaam casri ah.
Gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad ahna gudoomiyaha hay-adda Direct Aid, Doctor Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isbitaalkan maanta ay hirgelisay jaamacadda, isagoona sheegay in jaamacadda ay u taagan tahay sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayd.
إنه لشرف لي عظيم، ونيابة عن زملائي الذين يرافقونني، ونيابة عن مجلس إدارة العون المباشر.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo wakiil ka ah saaxiibadeeda ila socda iyo weliba anigoo wakiil ka ah golaha taageerada tooska siiya jaamacadda iyo golaha sare ee jaamacadda Simad inaan halkan soo gaarno. Waxaana taasi ugu mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey.
فأثبتت جامعة سيماد ومن يديرها إن أبناء هذا البلد يقولون ويعملون.
Waxay sugeen ama ay xaqiijiyeen jaamacadda Simad iyo maamulkeeda in dadka u dhashay waddankan ay baraan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka dalkooda iyo sidii si hufan loogu adeegi lahaa shacabkan ku nool waddankan weyn.
اليوم نفتتح مستشفى الدكتور عبد الرحمن سميط الذي هو بالأساس.
Maanta waxaan furaynaa isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Sumeydi, kaasi oo ah mid bilow u ah dadka jaamacadda jooga ama ka shaqeeya.
افتتح ما يقارب أكثر من
Waxaana sidan oo kale looga furay isbitaalka noocan oo kale ah ku dhowaad 32 dowladood si loogu saacido dadka baahan ee walaalaheenna ah.
فهو رمز لنا.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in isbitaalkan ay rajeynayaan inuu daboolo baahida caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay dibadda u aadaan.
Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal adeeg aad iyo aad u tayo sarreeya lagu bixiyo oo dadka Soomaaliyeed culays badan oo caafimaad oo ay dibadaha u aadi jireen ka daboola insha Allahu tacaala. Waxaa isbitaal ka howlgeli doona dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah oo khibrado sare iyo takhasusaad sare intaba leh. Waxaan rajaynaynaa in si weynna looga faa'iidaysan doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dhammaan shaqaalaha jaamacadda Simad oo runtii har iyo habeen u taagnaa in ay ka shaqeeyaan siduu isbitaalkan u furmi lahaa, iyo hay-adda Cawnul Mubaashar xafiiskeeda Soomaaliya ilaa xafiiskeeda Kuweyt oo ayagana har iyo habeen u taagnaa sidii hawshan quruxda badan ee u qabsami lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayagana, jazaaka Allaahu khayran khayran kathiiran ayaan leenahay.
Isbitaalkan Doctor Samid oo si casri ah loo dhisay ayaa maamulka jaamacadda Simad waxa ay sheegeen inay rajeynayaan inuu daboolo baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.